Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan gelaynaa dariskii maanta aan idinku talagalay oo sabti ah ayaan rabaa inaan maaragtay halkan ka soo daayo. Dariskan aayadahan ku xiga aayaddan waxaan ka boodayaa aayaddaas, aayadda ku xigta 27aad, maya, waxaan leeyahay 28aad iyo 29aad, waayo kuwan hore unbay ku xidhan, ku macno xidhan yihiin. Waa maxay? Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan faxayaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Aayadda 28aad waay. Aayadda ku xigtana waxa weeyaan huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, wax walba Ilaahay baa noo abuuray. Marka aayadahan 28 waxay ka hadlayaan kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan. Waxaad moodaa aayadda inay la hadlayso dadka gaalada ah ee qaba inaan haddaad mar dhibato dib lagu soo nooleynayn oo soo noolayn dambe ayn jirin, laakiin Ilaahay uu rabo inuu si scientific oo caqli ah oo macquul oo waxgarad uu fahmi karo uu ugu sheego, oo ah kayfa takfuruuna billaah, see u diidaysaan shareecada inaa Ilaahay ka shareeco qaataan oo amarkiisa qaataan oo adeecdaan oo diintiisa aad ku adeecdaan. Wa kuntum amwaatan, waxaad ahaydeen markooda idinka samaynay waxaan noolayn ayaad ahaydeen, kabacdina waa idin noolaynay. Oo haddaan idinkoo idin noolaynay wax aan noolayn asal ahaan ahayn oo jirkeena uu ka kooban yahay maadooyinkan adduunkan yaallay aan nolosha lahayn, aanu naf idin gelin oo idin noolaynay, haddana intaan idin dhinsiino miyaanan idin soo noolayn karin? Intaan idin soo maadadii aad hore ahayd intaad dib u noqotaan oo adduunkana miyaanan idin soo noolayn karin buu Ilahay noo sheegaya. Waa yanaa si caqli gala oo Ilahay wax nooga dhaadhicinaya. Midda kale, ninkaa waa gaal, okay. Ninka qaba inaan la soo noolaynayn waxau noqonayaa wax dahsoon. Waa maxay? Nin muslima waaye, waa muslim, wuxuu leeyahay waan islaamay, shareecadii ma haysto, shareecadii ma celinayso isaga naftiisa, waxun kama celinayso, waxun kama celinayso, wuu ku socdaa wixii xumaa. Ninkaasi markaa wuxuu la mid yahay nimaan diintaba rumaysnayn. Ninka markuusan diinta rumaysnayna wuxuu rumaysan yahay inuusan aakhira la soo saaro la xisaabay ayuu markaa rumaysnaanaya. Hadduu rumaysan yahay in aakhira la xisaabayo, ninkaani diintiin uu Ilaahay iyo xaqii buu fahmi lahaa, garan lahaa. Ilaahay kama indha qaban. Ilaahay wuu noo soo dejiyey, wuuna noo sheegay, si cad buu noogu sheegay, rasuulku uu noogu soo diray si cad oo bayaan uu noogu sheegay jidkan Ilaahay, in Allaha calaa siraati mustaqiim. Ilaahay jidkaas toosan baa lagu gaaraa naxariistiisa iyo raallinimadiisa. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa can sabiilihi. Haddii aad jidkaa marto, jidka kaa leexata xaq ahaa, mid baadil aad maraysaa, kaa baadilka cadaab buu keenaya iyo cara alle iyo cadaab alluu keenaya. Wuu noo sheegay, nooma qarin. That means hadduusan Ilaahay noo sheegay oo noo qarin, rasuul noo soo diray, af cad noogu sheegay, waxa weeyaan inuusan doonayn Ilaahay inuuna cadaabo. Waa noo digay, digniin waaye, war waan idin cabay, halkaa mari oo cadaabaad idin geynayahay, haddaa halka martaana janno iyo naxariisteeda helaysaan. Marka aniga ikhtiyaarkaygii waxaan ku maray midkii cadaabta, dee Ilaahay anigu hadhowto kuma eedaya, ciidan ku eedayaan ma jirto. Ibliiskii duutna wuxuu leeyahay laa talumuunii waluumuu anfusakum, aniga hay eedina idinkus eeda ayaa u dambaysa. Marka ama gaal ahaado ama mu'min ahaado oo muslim ahaado, leeyahay muslim ahaado, ha sheeganaya muslim, muslim maaha, munaafiq ahaado, muslim sheeganaya, afka ka sheeganaya, laakiin waa isku mid. Qofku hadduusan mar shareecadii ilaalinaynin oo ay xumaanta ka celinayn shareecadu, wanaaggana faraynin, ma aha muslim iyo ma aha. Hadduusan muslim ahayna oo diinta aaminsanayna, ma aha nin aaminsan xisaab iyo qiyaame iyo alleba aaminsan ma aha, iyo abaalmarinta aakhiro nin aaminsan ma noqonayo. Ninka aaminsani Ilaahay inuu xisaab ugu hortegayo, ninka aaminsani lagama yaabo inuu xadgudbo.
In lagama yaabo inuu xadgudbo. Aayadda ku xigta aayaddaas waxa weeye, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Uma ilayhi turjacuun macnaheedu waxa weeyaan, marka qiyaamaha la tago ee la taagan yahay qiyaamaha, geeri dambe ma jirto. Uma waa dhimanaysin dambe ma jirto, waa lasoo noolayn dambe ma jirto. Sidii aad ku tagtay qiyaamaha ku soo baxday baad ku gelaysaa jannada iyo cadaabta. Fariiqu fi ljanna, fariiqu fi saciir. Marka culamada qaar baa arkaysa oo odhanaya, way odhanaya, jirkan inu hadda leenahay aan la tegayna aakhiro. Maya, jirkani adduunkanu ka mid yahay ku hadhaya, adduunkanu ka mid yahay ku hadhaya. Okay, waxaa lanoo sheegayaa aayadda ku xigta, waxay noo sheegaysaa: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. War waxaan aad ku faraxsan tihiin ee adduunkan yaal oo dhan Allah inoo abuuray, wuxuuna noogu abuuray inaynu ku noolaano risiq ahaan, risiq ahaan. Haddii aad isku dulmino oo wixii isku dulmino, waxaynu noqonaynaa wax diiday Ilaahay amarkiisi, oo inaan isku dulmino nooma samayn ee inaan ku noolaano noogu sameeyey. Janno iyo cadaab, haddaan beer fasho, janno iyo cadaab ku tegi maayo. Laakiin wixii sama ah ee aan beerta haddaan cuntadii sadaqa ka bixiyo, haddii aan dadka ka baahan wax ka siiyo, ajar baan ku helaya. Laakiin samayskeeda beerta falashadeeda ma aha ilowba ilow waa beer. Waxay ku xidhan tahay intentionka u sameeya, waxa weeye inaan ku noolaado. Laakiin haddaan ku dhex kibro oo waxun ku dhex sameeyo, markaas ayay noqonaysaa dembi ay ugu noqonaysaa. Sidaa daraaddeed, waladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, waxaa wanaagsan aynu adduunka ku haysanno isagana siiyey. Uma istawaa ila samaa'i, markaasuu cirka samada kore ku ekaaday. Ku ekaada waxaan ku macnaynayaa, Ilaahay cirka iyo dhulka wuu sameeyey, wax walbana wuu sameeyey oo wuu abuuray, oo inagu aanu baahannahay si aynu u cibaadaysano, isaga u caabudno, addoommo ugu noqono, shareecadiisa ugu addoommo noqono. Shareecadiina waa noo soo dejiye. Macnaha waa maxay markaa? Uma stawaa ila samaai fasawaahuna sabca samaawaat buu sameeyey, toddoba cir buu sameeyey. Markaas aayado kale waxay noo sheegayeen cir walba amarka ay ku socon lahayd siiyey, amarkii ummad ay ku socon lahayd siiyey, adduunkana siiyey. Maxaa ka muuqata aayadahaas? Waxaa ka muuqata Nebi Aadan calayhi salaam markii la abuuray, isagoo la maluugay oo dhoobo laga abuuray oo qaabkii loo sameeyaa la yidhi kun fa yakuunu, Ilaahay uu naftiisa ku abuuray, wuu ku afuufay, wuu galay, naftii buu qaatay, waa noolaaday, Aadam buu noqday. The same way Ilaahay markuu adduunka abuuray amar buu siiyey, amarkaas rangaraynaya adduunka, amarkaas ku soconaya. Amar dambe ma bixinayo Ilahay, uma baahna amar dambe inuu waxsho. One time buu amarka siiyay, that's all, waana dhammaatay. Amar labaad ma siinayo, waayo wuxuu sameeyey wax xaqa oo saxa oo aan marnaba isbedelayn, marnaba isbedelaynin. 1000 sano saa hadduu socoto ma isbedelayso, ay inuu isagu bedela maaha. Waana noo sheegay markuu isbedelayo waa marka qiyaamuhu dhaco, waa marka qiyaamuhu. Huwa aladii khalaqa lakum min tiin uma qadaa ajalan wa ajalan musamaa wa antum tamturuuna. Waxa weeyaan Ilaahay wuuna abuuray, naf buuna geliyey, cimri buu noo sameeyey. Cimri markuu noo sameeyey, cimri joog la yaqaano iyo cimri aan la aqoon. Cimriga la yaqaana waa midkan hadda aynu haysano oo qofku uu dhimanayo, waa naqaanaa wuu dhimanaya. Laakiin cilmiga cimriga aan xadka leh ee Ilaahay uu qariray, kan ma qarirna, kan aan hadda dhimanayna ma qarirna. Laakiin kaasi qiyaamaha waa xad, waa dhimanaynaa, waa maalin cayiman waay oo aan shaki ku jirin. Laakiin qofku inuu dhimanayo mooyaane maalin u qoran ma jirto. Qofka muslimka, qofka bini aadamka ah, inuu maalin heble iyo saacad heble dhimanayo uma qorna, laakiin waxa u qoran inuu dhimanayo. Maalintuu dhinto Iyo saacaddu dhinto iyo meeshu ku dhinto ayaa geridii u ah isaga. This is the point. Waa laga yaabaa inaydan hore u maqan waxan, laakiin ka fiirsada, si fiican uga fiirsada. Marka waxa weeye inaynu niman yahow Soomaaliyeed ee Islaamka ahi, may nalooma ogola, Ilaahay ma ogola madax aan isaga ahayn inuu yeelano. Wa aataynaa Muusa kitaaba hudan nuuran wa hudan wajacalnaa hudan libani Israa'iil, wajacalnaa hudan libani Israa'iil anlaa tattakhiduu min duuni wakiil, anlaa tattakhiduu min duuni wakiil. Inay cidaan anay ahayn aanay wakiil ka dhigan, madax ka dhigan waay, madax ka dhigan waay, inaan cidaan ahayn. Annaga hadda madax baynu leenahay kale oo bini aadam ah. Maalin walba waxbay amar bay soo saaray. Hadda waxaan maqlayay wuxuu soo saaray in hubka laga saaray magaalada, hubka magaalada. Maxaa hubka magaalada keenay? Marka hore diin la'aan baa keentay. Haddii kitaabka lagu soo lahaa, hubkani magaalada ma galeen, ma galeen. Nina hub uma haysteen maanta inuu nin kaloo muslima ku dilo. Maxaa dhinaya dadkii la laynayo, Muuse Bixi uu laynayo? Maxaa koos karanaya? Because wuxuu rabaa inay isaga caabudaan oo uu ilaah u noqdo ayuu u laynayaa. Laakiin iyaga laftoodu khaladka ay gelayaan waa maxay? Uma dagaalamayaan ilaahi inay Ilaahay ilaah madax ugu noqdo, Ilaahay caabudaan uma dagaalamayaan. Waxay u dagaalamayaan daaroodism wax la yidhaahdo oo sanam kala ah, oo kaas hadda soo baxay Iri Samaale la leeyahay, ee sanamkaas kale ee ballaaray xoogga weyn, mid kale oo u dhigma oo sanam ah ayay ku dagaalamayaan. And that is wrong. Annaga haddayna caqligeenu uusan shaqaynayn, waa inaan isu sheegnaa waxa caqliga ah. Waxay u dagaalamayaan daaroodism iyo dhulbaantanimo ay u dagaalamayaan. Ilaahay dartii maaha, Ilaahay dartii maaha. Muuse wuxuu ku soo waxa weeyaan anaa ilaah idiin noqo caabuda, anaa ilaah idiin ah caabuda. Laakiin waa inay yidhahdaan adiga ku caabudi mayna, Ilahay baa caabudayna, kitaabka Alle ay qaataan. Wasalaamu wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.